Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada channelka iyo gaarka Zaki Media oo kaga hadlana macluumaadka arrimaha fanka iyo sidoo kale arrimaha bulshada, waxyaabaha xiisaha badan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar. Barnaamijkan waxaan diiradda ku saari doonaa, daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Red ee hogaamiye kaya actorka lagu magacaabo Ram Pothineni, ganacsiga uu sameeyey maalin kuwaad qiyaas ahaan, iyo sidoo kale waxaan fiirin doonaa sheekadiisa, maxaa laga dhahay filimkan. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Red sheek ahaan waxaa laga soo minguuriyey mashruuca Tamiilka lagu magacaabo Thadam ee sanadii 2018 blockbusterka weyn noqday. Filimkaasna waxaa matalay actorka caanka laga dambeeya Arun Vijay oo laba door ku matalay. Saa darteed waxay ka dhigantahay reer Telugu ayaa filimkan soo iibsadeen, waxayna ka dhigeen Bollywood, waxaana loo bixiyey Red. Ram Pothineni filimkan wuxuu ku jiraa laba door oo laba door weliba walaale ah oo bilcagsi isku ah. Bal marka koowaadaan fiirina si kooban maxaa laga dhahay sheekada filimkan. Sheekada filimkan wuxuu ka hadlayaa dabcan Siddharth, waa actorka Ram Pothineni. Filimkan wuxuu ku matalay wiil injineer ah. Sidoo kale waxaa jiro wiil kaloo lagu magacaabo Aditya, waa isla Ram Pothineni. Sidoo kale asigana wuxuu ku matalayaa dabcan gangster dambiile ah. Ogaada daawadayaasha badan, labadan waa mataane. Sidoo kale tan waxaa ka dhexeeya xiriir, laakiin waxay ku kala duwan yihiin dabeecad ahaan iyo shaqada ay qabtaan. Maalin maalmaha kamid waxaa dhacaysa in la dilaa nin lagu magacaabo Akash. Kadib boolisku waxay gacanta kusoo dhigaan Siddharth, waa dabcan Ram Pothineniga injineerka ah, oo ay u maleeyaan dilka inuu geystay. Dhinaca kale, daawadayaasha badan, saldhigga waxaa imaanayo ninka lagu magacaabo Aditya oo dambiile weyn ah oo dabcan burcad ah oo asigana kiiska lagu haysto. Kadib boolisku waxay ku wareerayaan kee dabcan dembigan geystay ama dilka Akash ka dambeeyay. Filimkan waxaa loo daawan doonaa marka Aditya iyo Siddharth keebaa dila ah. Sidoo kaletana filimkan waxaa loo daawan doonaa Akash yaa dila. Marka qofkii hore u daawada filimkii Thadam wuu fahmi karaa sheeka ahaan, laakiin labada film waxay ku kala duwan yihiin. Midkii hore waxaa hogaamiyey ka Arun Vijay, midkan waxaa hogaamiye looga dhigay Ram Pothineni. Haddaba maxaa laga dhahay bandhiga uu sameeyey actorka caanka Ram Pothineni? Si weyn ayaa loo amaanay bandhiga uu la imaaday xidigan. Sidoo kale labada door ee dabcan injineerka gangsterkani si heer sare ayuu matalay. Dhinaca kale, gabadha lagu magacaabo Nivetha Pethuraj kaalin weyn filimkan kuma lahan, doorkeeda waa la yareeyay. Sidoo kale daawadayaasha qan badan, markii la fiiriyo dhammaan jilayaasha kale mashruucan ku jiraan, saameyn badan kuma lahan. Haddaba filimka lagu magacaabo Red muxuu ku wanaagsan yahay? Wuxuu ku wanaagsan yahay muusigadiisa oo fiican, bandhiga uu sameeyey dabcan actorka lagu magacaabo Ram Pothineni, iyo sidoo kale dhamaadka ultimada qaabka ku dhamaanay. Ram Pothineni wuxuu ku jiraa waqti fiican. Filimkiisii ugu dambeeyay iSmart Shankar wuxuu noqday blockbuster weyn. Saa darteed daawadayaasha qan badan, filimkiisa cusub Red wax weyn ayaa laga filanayaa. Filimkan wuxuu ku liitaa, daawadayaasha qiimo badan, qaabka sheekada loo dhigay ma ahan qaab wanaagsan. Sidoo kale daawadayaasha qan badan, qaabka xasuusta filimkan ama dhacdooyinkii lasoo gudbo qaabka loogu laabanayo ma aha mid wanaagsan. Sidoo kale waqti ahaanna mashruucan wuu dheeryahay. Saa darteed waxaa le daawadayaasha qan badan, filimka Red ma gaaray in badan filimkii sheeka ahaan laga soo minguriyay Thadam ee Tamiilka ahay. Saa darteed waxaa le reer Telugu waxaa u fiicnayd filimkii asalka ahay sidiis inay sheekada u raacaan, waxbee maaga inay ka bedelaan, laakiin qaabkii u dhigeen waxaa leeyahay qaabka hore uma dhigmo oo in badan filimka horaa fiican. Haddaba daawadayaasha qiimo badan, maxaa filimkan lagu qiimeeya sheeka ahaan? Waxaa la siiyey 2 xidig. Sheekada filimada waxaa lagu qiimeeyaa 5 xidig, taas oo ka dhigan marka mashruucan sheekadiis aad iyo aad in u liidato. Filimka Red waxaa loo daawan doonaa bandhiga Ram Pothineni iyo sida ultimada filimkan uu ku dhamaanaya. Labadaas point keliya kaa anfacaya haddii aad doonayso mashruuca inaad daawatid. Daawadayaasha qiimo badan, gunaanadka maxaa laga leeyahay filimka Red? Mashruucan wuxuu ximbaarsan yahay ama laga rabaa qolyaha cajaladaha qabeen usoo celisho 15 karoor ilaa iyo 16 karoor. Lacag badan ma ahan. Haddii uu lacagtan soo celiyo wuxuu noqon karaa hit. Waxaa laga rabaa marka filimkan 30 karoor inuu keeno ganacsigiisa markii laisku daro dibad iyo dal. Balse culeysku ugu weyn waxay tahay sheekadiisoo liidato. Sidoo kale tiyaataradan waxaa isku haystaan Master oo Vijay wato iyo sidoo kale filimka Crack oo Ravi Teja oo dooqa labaad. Marka waxaa leeyahay marka filimka Red oo Ram Pothineni hogaamiye ka yahay waqti aan loo baahan ayaa tiyaatara la saaray. Sheekadiisoo liidata awgeedna mashruuca way ku adkaan doontaa inuu guuleysto, waxayna u badantay inuu noqon doono filim guuldaraystay. Bal markaanaan fiirina, daawadayaasha badan, filimka Red day one, maalinkiisa koowaad, maxaa laga filanaa ganacsi ahaan? Filimkan wuu nasiib badan yahay, sababta wuxuu kusoo aadaa xilli ay jirta feestada Sankranti. Saa darteed wuxuu ku bilaabay, daawadayaasha badan, subaxdii hore markii la fiiriyo dhankaasi Telugu keliya laga daawanayaa, 71.53% ku furmay guud ahaan gobolada Andhra Pradesh, Nizam markii la fiiriyo. Sidoo kale markii la gaaray xilliga galabkiina wuxuu tegay 91.77 uu tegay, maadaama Ram Pothineni taageeraal fiican uu leeyahay. Fiidkiina wuxuu gaaray meeshii ugu sareysay oo 94.27% uu gaaray. Marka mashruuca maalinkiis kood waxaa la rajeynaya inuu sameeyo good business ama ganacsi wanaagsan oo ku dhowaad 4 karoor ilaa 5 karoor ay ka keeni doonaa gobolada Telugu. Balse culayska ugu weyn waxay tahay, daawadayaasha qan badan, maalinkiis kood haddii lasoo dhaweey Ram Pothineni kadib waxay noqon doontaa filimkan sheekadiis inay celiso, laakiin waxaa le mashruucan sheeko fiican ma hayo. Saa darteed filimka Red haddii uu badbaado waa mashruuc aad iyo aad u nasiib badan. Si kastabay ahaato, waxaa leen Ram Pothineni nasiib wacan, maadaama uu doortay filim Tamiil ah oo hore loo daawaday dib inuu ugu celisho. Waa arki doonaa wuxuu la kulmo natiijo ahaan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Sidoo kale aragtidaada ka dhigi filimka Red iyo dabcan actorka lagu magacaabo Ram Pothineni mashruuciisa iyo dabcan caqabadaha uu la kulmi karo maadaama waqtiga uu kusoo aaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.